Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa Ilaahay mahadiya oonu aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inuu magaalada Burco, oo ah magaalo taariikhi ah, uu noogu qabsoomayo shirkii sideedaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye oo la asaasay 2002-dii wuxuu soo maray taariikh dheer. Waxaa buddhigo uu ahaa oo aasaasay wakhtigaa odayaal u badan aqoon-yahan waayo araga aan odhan karo waxay ahaayeen qayb weyn oo ka mida labeentii Somaliland. Intoodii dhimatay Allah u naxariisto oo fara badan, waana u faataxaynaynaa faataxa. Intooda xanuunsanaysa ee uu ka mid yahay aasaasihii madaxweynihii hore ee Somaliland oo xisbigan xaalado adag ku soo hoggaamiyey iyo halgankii Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagana waynu u ducaynaynaa in Ilaahay caafimaadna siiyo, cumrigiisana dheereeyo, ifsan iyo aakhirasana waynu ducaynaynaa. Waxaanu taariikhda ku gelayaa xisbigii uu aasaasay taariikhda Soomaaliya oo dhan intaa Soomaaliya ku hadasha xisbi aasaasta, gaar ahaan Somaliland, inuu ka tegey xisbigiisii oo laba doorasho ku guulaystay, tii saddexaadna diyaar ku ah. Haddaynu nahay dadkii xisbigana aasaasay, haddaynu nahay dadkii raacay waddadii iyo axdigii loo dhigay, aragtideennu waxa weeye iyo ballanteennu inuu Kulmiya noqdo xisbiyada adduunka ugu cimri dheer, sida ANC oo Nelson Mandela iyo Mobaya ay asaaseen, iyo xisbiga dimuqraadiga Maraykanka oo 150 tirsanaya, iyo kuwa Ingiriiska la yaqaano ee dimuqraadiga ah ee boqolaalka sano soo gudbay inuu noqdo xisbiga Kulmiya ayaa inoo ballana oynu sii wadaynaa oo jiilba jiil u dhibaya haddii aan leeyahay. Xisbiga Kulmiye isuma imanayaan oo ma aasaasaan dad ah kursi ku doon. Maanta aad kursi heshid, haddaad doona berita mid kale aad geshid, maya, mabdiisu kaa maaha. Qofka ka mid noqda golayaasha xisbiga Kulmiye, heer kasta ha ahaadeene, waajibka uu gelaya waxa weeye inuu u yimid inuu dalka ku dhiso, inuu ummadda isugu keeno, inuu xisbi jiro ahaado, inaanay talada dalku liicliiceen ee uu rukun adag ku taagnaado oo jiri doono oo haddana jira. Intaa kadib oo xisbiga Kulmiye hawsha u taalla maanta ma badna marka si loo eego. Shirarkii golaha dhexe ka horreeyey waa ka xalaf yaryahay. Doorashooyinka Britain geli doonaa, iyaga ajandahooda halkaas u yaalla. Wixii ka dhanibana la soo buuxinayo ee gudda qabanqaban kalena ilaa maanta la dhammaystirayaa, insha Allahu si khayr leh iyo tartan xalaala ugu dhammaan doonaa. Xisbiga Kulmiye haddaan ka soo qaata mabaadi'diisa, principalkiisa oo ku yaalla barnaamijka siyaasiga ah ee xisbiga Kulmiye, oo ah kii aasaaskiisa lagu bilaabay, oo shantii sanaba mar marka shirweynaha la qabanayo lagu sameeyo dibu eegis iyo kaabid, waayo duruufaha isbeddelaya awgood wax walba waa in la hormariyaa oo wakhtiga lagu beega la joogo. Marka maanta xisbiga Kulmiye mabaadi'diisa ugu waaweyn ee dhammaan laysku raacsan yahay aanu ku wada shaqaynaa waxa weeye xisbiga Kulmiye inuu yahay xisbi dimuqraadi ah oo u howlgelaya xaqiijinta iyo taabagelinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo oo u halgamaya In Somaliland ka mid noqoto golayaasha Qaramada Midoobay iyo golayaasha caalamiga oo dhan oo soo ceshada xuquuqdiisa madax bannaanida ee uu helay 1960kii bishii Juun 26keedii. Xisbiga Kulmiye mabda'iisa labaad waxa weeye, tiirarkiisa ugu waaweyne, waa xisbi waxa uu u taagan yahay bulsho dimuqraadi ah oo saldhig u yihiin mabaadi'da tala wadaagga, kuna qotoma diinta Islaamka, dhaqankeenna soo jireenka ah iyo sidoo kale waayo aragnimada togan ee aynu ka soo dhegan karno horumarka sayniska iyo tiknolojiyada casriga ah inteeda togan, inteeda sharkaa maaha. Xisbiga Kulmiye waxa uu mudnaanta siinayaa bulsho nabdoon oo u bisil sinaanta, isxaqdhowrka iyo nabad ku wada noolaanshaha. Xisbiga Kulmiye waxa uu u taagan yahay tayaynta hay'adaha dowladda, dhismayaasha iyo koritaanka aqoonta iyo kartida dadka, bulshada aqoonteeda hal abuurka ku leh, iyo in loo adeegsado qalabka casriga ah, dhaqaalo kasta iyo wakhti kasta aynugu qaadanayso aynu kula sinaanano dowladaha caalamiga ah. Shantaa qodob waxay ka mid yihiin mabaadi'da xisbiga Kulmiye ee lagu aasaasay, ee mar kasta oo dib u eegisa kaabis lagu samaynayo tiirdhexaadka u ah. Haddii intaan ku dhaafo guudmar xisbiga Kulmiye iyo mabaadi'diisa, waxaan yaro guudmari doonaa labadii xukuumadood ee xisbiga Kulmiye ka dhismay ee tala dalka hayay muddadii ay hayeen. Si guuda dulxaasta waxaa hormari doonaa waxqabadkoodii. Xisbiga Kulmiye wuxuu ummadda u ballan qaaday aasaaskiisii iyo ololayaashiisii iyo barnaamijku dadka soo hordhigayba in uu horumarin ku samayn doono arrimaha adeegga bulshada. Xisbiga Kulmiye wuxuu ummadda u ballan qaaday inuu dhisi doono oo adkayn doono difaaca guud ee dalka iyo amniga gudaha ee dalka. Xisbiga Kulmiye ummadda wuxuu u ballan qaaday inuu geed dheer iyo geed gaabanba u kori doono aqoonsiga Somaliland meel kastoo ay la gasho. Xisbiga Kulmiye ummadda wuxuu u ballan qaaday in uu wadi doono oo uu ku hoggaamin doono siyaasad xisbiyada badan ee tartanka iyo dimuqraadiga ah, kuna dadaali doono intii karaankiisa ah in doorashooyinka wakhtigoodii lagu qabto. Qodobadaa mid walba waxa ka hirgalay aniyar ka taabto. Arrimaha bulshada, waxbarashada oo kale, markaan si kooban u dul maro, waxaan odhan karaa 90% ayaa kor loo qaaday aqoonta waxbarashada ardayda, tiradooda, macallimiintooda iyo dugsiyada loo dhisaayo iyo jaamacadaha. Faahfaahinteeda ka geli mayno, laakiin taa waxaa muujinaya 2017kii intii dowladdan u dambaysay ay jirtay, miisaaniyadda wasaaradda waxbarashada waxa kor loo qaaday 90%. Taana waxay ka mid tahay 90% baa kor loo qaaday tayadeeda. Sidoo kale caafimaadka oo la mid ah, 2017 ilaa laba kun iyo maanta aynu joogno 23kii, waxaa kor loo qaaday caafimaadka, tayada caafimaadka 99%. Taasina waxay ka muuqataa miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka oo intaa la kordhiyey 99%. Faahfaahinta tuulo kasta iyo gobol kasta iyo degmo kasta inta ka gaadhayna waxaa laga helayaa Buug sannadeedka ay soo saarta xukuumaddu sanadkii waxaa u hirgelay iyo wixii ay qabatay oo dhammaantood daabacan oo la helayo. Faahfaahintooda halkan kaga soo dhammaan mayno, laakiin si guud baan dul marayaa mid walba inta la geliyey. Waxaan ku xigsiinayaa biyaha. 2017-kii dowladdii ka horreysay mid walba intaa in ka badan bay gelisay ee Axmed Siilaanyo. Marka la isku daro 200, mid walba intaa sheegay in ka badan bay gelisay meelaha arrimaha bulshada. Biyaha oo kale oo dalkeennu biyola'aantu ay ku badan tahay, waxaa la kor loo qaado, la kordhiyey ceelasha dhaadheer ee dalka 80%. Dowladdii hore Axmed Siilaanyo waxay qoday 304 ceel. Maanta tan joogta aanu aan hogaaminayna waxay qoday 241, oo ah 80% baa lagu daray. Shantii Siilaanyo uu joogay intuu qabtay iyo intaa qabto lagu daray 241. Intaa waxaa dheer oo la soo kordhinay shantan sane u dambeeyey inaynu qodnay 50 dhaam ama ballaysay u kala yihiin, oo qaarkood ay yihiin xafiiro waaweyn oo qaada ilaa 200,000 oo litir oo gobollada badankooda laga dhisay. Waddooyinka ama kaabayaasha dhaqaalaha oo dhibaatada inoogu badan ee dalka ah, waxaa Ilaahay mahadiya in labadii xukuumadood ee Kulmiye intii ay dalka hayeen laga soo bilaabo 2010-kii ilaa maanta inay ku guulaysteen, iyadoon cidinay naga caawin, waddada Ceerigaabo Burco oo dowladduna ka baqatay in ay labada dowlada xukuumiya maanta dhameeyeen, ayaa guul Somaliland u ah. Xukuumadda labadii xukuumadada xisbiga Kulmiye iyo xisbigooduna ummadda u soo bandhigayaan oo koow ka ah waxqabadkoodii. Waddada dherarkeedu intaa yahay waad ogtihiin. Waddooyinka kale ee inoo hirgelay waxaa ka mid ah marinka la ydhaha marinka dhaqaalaha ama Berbera Corridor oo iminka dhammaad ku dhow, oo intii u dambaysay, qaybtii u dambaysay hadda gacanta lagu hayo, oo intaa ka horraysa Disembar dhammaan doona haddii aan la yidhaahdo. Wixii dayactir ka soo baxay ama khaladaad biriijyadii la dhisayna isla markiiba la dhameeyey. Waxaa dheer in ka badan dhowr iyo toban waddo oo ah waddooyinka faraca ah ee waddooyinka ka baydha oo gobolladoo dhan u qaybsanaya degmooyinka, oo ay qaar iska kaashadeen gobollada iyo deegaanadu, mid walbana dowladdu qaybtooda ay ka qaadatay, ayaa iyaguna kuwa dhismaaya iyo kuwa dhammaadayba leh. Waana qorshayaasha ugu adag ee ugu dhaqaalaha badan ee labada xukuumadood ee xisbiga Kulmiye oo soo bandhigayaan ummadda waxqabadkooda. Ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye 2010-kii ilaa maanta, meelaha uu saaray ahmiyadda ugu weyn ee in badan la ballan qaaday, welina hawshooda culus tahee aanay dhammaanin, oo howlaha ugu culusa waxaa ka mid ah arrimaha dhallinyarada. Waynu ognahay dhallinyaradu in badan baa laga hadlay, waa mustaqbalkii, waa xoogga ummaddan. Dhallinyarada haddii aan la dhaqaalayn, wax la barin, shaqo loo raadin, la dhisin, dalku horumari maayo. Hase yeeshee, iyadoo intaa loo wada heelan yahay, waxaa dhacda marar badan baahida dhallinyarada oo alxamdu lilaah koritaanka dadkeenna farihiisa uu fara badanaya ayaa ka dheeraynaysa koritaankeenna dhaqaale, duruufaha jira awgood, duruufaha ina haysta oo aan gadaal ka soo sheegi doono. Koritaanka dadkeenna uu badanayo laba siyood bay u badanaya dadku magaalada iyo baahiyuhu. Mid waa taranka oo aynu ka mid nahay dalalka ugu taran badan, alxamdu lilaah, waa Ilaahay mahadii. Waxaa la yidhi Meeshii dad joogo ayay duunya joogtaa. Caqliga odhanaya dadku hadduu bato waa la gaajoonayaa ee dadka aan Ilaahay aaminsanayn ay wadaan wayse soo xidhoo been bay noqotay. Dalalkii ugu dadka badnaa ee loogu baqa badnaa ee lalahaa way badina way gaajoonayaan ayaa maanta xoog iyo xoolo iyo xirfadba adduunka ugu horreeya. China iyo Indiya in badan baa qolada reer galbeedku naga dhaadhicinaysay way tiro badan yihiinoo faqri bay ku raagayaanoo waxa kala badan dantooda iyo dadka koraya. Maya, odayaashii Soomaaliyeed ee reer miyiga ahaa aynu u naqaano badoodu horaa waxay nagu sheegeen awiyaasheen meeshii dad joogo ayay xoolo joogaan. Tii baa dhab noqotay caalamka. Marka Ilaahay mahadii tarankeennu wuu badanaya. Waxaa kaloo soo kordhaya cimilada isbeddeshay awgeed dadkeennii hawsha u badana wax soo saarka inoo hayay waxay ahaayeen reer miyiga, ama beer ha falo ama xool ha dhaqo. Labadiiba waxaa cidhidhiyey isbeddelka cimilada iyo roobabkii oo yaraaday. Sidaa darteed halkaa laba dhibaataa naga soo kordhay. Mid waxa weeye dadkii waxay noo soo saarayey ee xoolahaynu ku noolnaynoo dhaqayey iyo kii beerta inoo qodaayey oo cimiladii ka hiilisay oo magaalada wax soo muuday, waa culays soo kordhay oo magaaladu soo kordhay oo baahidii baatay. Markaa baahidaa ay cimiladu keentee dadkii oo dhammi magaalada ku soo qulqulaayo iyo tarankii oo badan ayaa waxa uu ku noqday culays magaalooyinkii. Markaa waxa batay baahidii dhallinyarada, baahidii bulshada, baahidii guryaha, baahidii nolosha ayaad mooddaa inay ka xoog weynaanaysaa danteenna marka xaqiiqada loo eego. Sidaa darteed waxaan uga jeedaa dhallinyarada dadaal badan baa loo galay, laakiin weli in badan baa inoo dhiman oo aynaan daboolin. Tallaabooyinka la qaaday maxaa ka mid ah? Tallaabinka ugu horraysa ee loo qaaday in lagu xalliyo mushkiladda dhallinyarada maxay ahayd? Haddaan marna wada shaqo geyn karayn, haddaan mar dhaqaalo dhallinyarada lagu maalgeliyo loo haynin, waxaa la eegay horta in loo simo wixii jira ee fursada ah, hadday tababar tahay iyo hadday shaqo tahay, in uu qaranku u sinaado oo ardaygu aqoontiisa ku soo baxo, hadduu tuulada ugu fog ku joogo iyo hadduu caasimadda joogo, in loo silmo ayaa go'aanka koowaad noqday oo cadaaladda ugu weyna ay tahay. Sidaa darteed waxaanu abuurnay barnaamijka la shaqo qaran oo ah inay dhallinyaradu u tartamaan kolba intii la qaadi karaa inay tababar u gasho si ay shaqaale dowladdu noqdaan. Barnaamijkaasi waa hirgalay, tiro badan ayaa ka soo qayb gashay oo dhowr kun ah, dhammaantoodna ku biiray shaqada dowladda. Dhallinyaradaasoo gobollada iyo degmooyinka o dhammi ka yimidna waxay dareemeen cadaalad ardaygu aqoontiisa uu ku shaqo tegey ee wasiirro gacanta soo qaban, baarlamaanno gacanta qaban, suldaanno qaban, abti adeerro kaxayn, ee ardaygu qalinkiisa uu ku shaqo tago ayay markii u horraysa dareemeen, ay kuna hawl galeen. Waanay ka muuqataa shaqada dowladda meelahay ka shaqeeyaan iyo markastoo qaranku u baahdo sida ay ugu helan yihiin una aaminsan yihiin dalkooda iyo mustaqbalkooda. Waxa kaloo nu abuuray oo runtii sidii aanu doonaynay aanay noola qaadin hay'ad badan oo islaain haydla dhiseen waa sanduuqa dhallinyarada. Sanduuqa dhallinyarada dowladdu waxay u qoondaysay xukuumaddu in sanad walba lagu shubo 100,000 oo ay noqoto loo ay gaadho ilaa milyan, 2 milyan. Waxaan u bandhignay ganacsatada iyo hay'adaha la saaxiibka Soomaalida caawiya. Hadda lacag milyan ayaa ku jirta dhow, waa la qorsheeyey. Waxaa loogu talagalay in lagu maalgeliyo dhallinyarada hal abuurka leh. Qorshaheedii iyo siyaasaddeedii iyo si lagu qaybin lahaa iyo sidii loo bilaabi lahaana way dhan tahay. Guddi wasiirre ah iyo maaragtay technical dhexa ah ayaa isugu tegey. Muddo dheer baa la waday. Alla caafimaadka u kordhiyo ha wanaajiyo. Waxaa arrintaa xoog badan saaray Doctor Sacad oo dhaqaalayahan weyna oo gacanta ku haya, oo iyadana insha Allahu dhowaan iyadii agaasimaha dhallinyaradu ay bilaabi doonaan waxaa qaybintii loo qaybin lahaa Lacagtaas say dhammaan gobollada degmooyinka dhallinyarada u gaarayso. Waxaan codsanayaa in ganacsatada Somaliland iyo hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u badan ee dhallinyarada caawiya ee adduunka o dhan ay ula sameeyeen xuquuqda, kuwa Somalilandna inay ka soo qayb galaan sanduuqa si dhallinyaradiina kor inoogu qado. Intaa waxaan ku xigsiinayaa dhaqaalaha Somaliland. Intii xukuumadaha Somaliland hayeen, dhaqaalaha Somaliland halkee u maraya? Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa oo kartidiisa karteeda uu ina siiyey, xukuumadduna ay ku dadaaleen, gaar ahaan xukuumadda waxaa aada ugu dadaalay bahda dhaqaalaha ka shaqaysa, baan, wasaarad, ganacsato, ciidamada ilaaliya dhaqaalaha. Aan dhammaantood ugu mahadnaqayaa. Wixii dhibaatooyin adduunka ka dhacay ee cimilo isbeddeshay ee abaara dhaceen ee COVID-19 ahaa ee colaadada lagu soo duulay lahaa, waxaa Ilaahay mahadiya oo dadka dhaqaalaha inoo haya dhammaantood aanu ku mahadinaynaa inaan sarifka shilinka Somaliland wax weyn oo la dareemi kara aanu isbedelin muddada 7 sanaha. Dalalka la ictiraafsan yahay, Maraykanka oo lacag badan, Ingiriiskanu aad u jabanoo lacag badan oo la ogyahay lacag badan haystaan, dowlad aanay ruxmin lacagteedu oo aanu inflation ku dhicin oo aan cirya dhul laga dareemin ma jirto. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa iyo dadka hawsha inoo hayay in aanu shilinkeenu dhaqaaqin oo inflation weyn oo laga ina dhibaa aanu ina soo gaarin 7 sannadood. Taasina waa Ilaahay mahaddii iyo hawl ay qabteen dadkii xilkaa qaranka u hayay. Dhaqaalaha dalku wuxuu kordhay sanadkii 2018-kii, wuxuu ahaa dhaqaalaha dalku 2 bilyan iyo 300 oo milyan. Sanadkii 22-kiina wuxuu marayay 2 bilyan iyo 500 oo milyan. Waa korar xoog leh. Miisaaniyadda dowladduna intaa in leeg bay korodhay, intaa u korodhay dhaqaalaha guud in leeg. Korarkaa miisaaniyadda waxa uu ku yimid dadaalka guud ahaan shacbiga Somaliland ee cashuur bixiyaha ah oo laga mahadnaqayo, waayo dhaqaalaha dowladdu wuxuu ku fadhiyaa cashuur bixiyaha Somaliland. Xukuumadaha waxaa laga rabaa inay lacagta uu bixinayo shacbiga cashuur biyaxahi ay si wacan u maamulaan oo ay ilaaliyaan inuu ku ururay gacan aamina, sida loo qaybinayana ay noqoto meelaha mudnaanta qaranka u leh. Waxaan isleeyahay labadaasoo la isla helay oo wasaaradaha iyo hay-adaha ku shaqa leh soo ururintooda iyo xafidaaddeeda ay in badan ku dadaaleen, gaar ahaan habka casriga ah ee ay wasaaraddaas waday iyo qolada dhaqaalaha ka shaqeeya ee la yidhaahdo habka casriyeynta maaliyadda, wuxuu wax badan ka taray soo ururinta, tashiilidda iyo ilaalinta hantida ummadda. Waa laga yaabaa weli inuu jiro jiitan qaladaada hoo dhaca. Bini'aadmi baynu nahay, mar walba hawl walba la qabto waxaa ka soo baxa weli inuu qaladka aanu dhammaanin. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya oon maanta ummadda ugu sheegaynaa in 90% barnaamijkaa la yidhaahdo barnaamijka casriyeynta dhaqaalaha ee labadaa ilaaliyaa uu ka hirgalay Somaliland, labada meelood aynu uga baahnayn ee ugu adag oo ah shaqaalaysiinta oo hay-adda shaqaalaha ah iyo hay-adaha maaliyadda. Haddii ummaddu dhaqaalaheedana ay xafidato oy tashiisho, shaqaalaha iyo fursadaha dadkana si siman loogu qaybiyo, waxaa muuqanaysaa cadaalad, is-aaminaad iyo isgarabgal qaranka la helo. Waxaan Ilaahay mahadiya oon maanta ummadda soo bandhigaynaa iyadoo la taaban karo in labadaba dadaal xooggan laga sameeyey oo la taaban karo 80% ilaa la xaliyey. Garsoorku wuxuu galaa hay-adaha amniga gudaha dalka ee ugu muhiimsan. Haddii aan garsoor la helin oo dadka loo kala gar qaadin oo aanay maxkamaduhu dalka oo dhan gaadhin, Oo aanay si fudud oo qofka dhibanaha ah ee dulmanaha aanu gartiisa u qaadan karin, aan taa loo fududayn, dalku ammaan noqon maayo. Adduunyada sidii Qaabiil iyo Haabiil isu dileen, mar walba nin la dulmaayo iyo nin dulmadiidaa jira. Mar walba cid baa cabanaysa, mar walba cid baa qaldamaysa. Ilaahay biniaadam baa abuuray, noloshay ka mid tahay. Horumarka wuxuu ku jiraa sida loo ilaalinaya garta ee ka gardarana loo qabanayo, ka garana loo siinayo, hadday qoyska tahay iyo hadday bulsho tahay iyo hadday qaran tahayba. Waxaynu ku dadaallo xoog badan saaray, inkastoo inaan gaadhsiin halkaynu doonaynay, laakiin tallaabo weynu ka qaadnay garsoorka oo ka kooban maxkamadaha iyo xeeraraynta. Haddaynu soo koobno sanadii u dambeeyey dembiyaasha dhacay guud ahaan ee dalka soo galay, siay doonayaanba ha ahaadeen, dembiyadaasi waxay ahayd tiradooda guud marka la isu geeyo 5873. 80% baa gartooda la qaaday oo garsoorku qaaday, xeeraarintu soo oogtay, hadday degmo tahay iyo hadday tuulo tahay iyo meesha kasta tahay. Waxaa ku harsan waa wax 15% ka yar ee kiiskoodu weli laalaya. Dembiyada inoogu badan baan idiin dulmaraya oo xilnaga wada saaran yahay. Ka ugu culus, ugu foosha xun, khatartaynagu ah, hore aynaanu lahayn, diinteennana aan ku jirin, waa kufsiga. Isu qarin mayno qaranka Somaliland. Waxaynagu soo kordhay aafo la yaab leh oo xoog leh. In badanoo horena markaan baarlamaanka la hadlay waan ka sheegay, shirar kalena waynu ka qaylin, laakiin waxaynu u baahan nahay qaran ahaan, haddii aynu nahay qof iyo bulsho, aqoon-yahan kala duwan, madaxa dhaqameedku kow ka yahay, culimmadu kow ka tahay, aqoon-yahanku kow ka yahay, dhinacay doonayaan ha ahaadeen, iyo dadweyneba, waar bulshadeenna aafo hadday sidan ku ahaato aynu ku baaba'ayna inala soo deristay, inaynu taa aad uga taxadiro, dhegaheennu maqlaan oo aanay noqonin waan maqlo waan iska dhaafay ayaynu u baahannahay. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka howlgelayaa oo xukuumaddiisu ka howlgaleen in lala dagaalamo, laga hortago, aan naxariis loo gelin dadka ummadda baabiinaya ee arrimahaa ay nagu soo cusub la yimid. Madasha waxaan uga faa'iidaysanayaa qof kasta oo ah golayaasha xisbiga Kulmiye, xukuumadda ha ahaado, baarlamaan ha ahaado, gola dhexe ha ahaado, xubin ha ahaado, iyo dadweynaha qaranka Somaliland oo dhan, inay noqdaan ciidan ilaaliya oo ka hortaga kufsiga. Nin walba bal dib isu qiyaas: miyaynu ammaan nahay? Miyaynu ummad neginahay oo cadaalada marka inantaada yara dhashay ama inanta jaarkaaga ah ee agoontii aanay suuqa mari karin ee ka baqanaysa lagu kufsado dalka dhexdiisa? Maxaa keenay arrimahan? Daraasad badan oo la sameeyey waxaa soo baxday qodobada soo socda. Kow, dhaqamo aynaan lahayn oo ayna soo galay oo xoog noo fidaya. Bulshadu ma wax ka qaban karta, boliis ma qaban karo. Waa inaynu ka feejignaanaa dhaqamada diinteennana aan ahayn, dhaqankeennana ahayn, ee xawliga inoogu kordhaya ee dhallinyaradana jiidanaya. Laba, waxaa ka mid ah mukhaadaraadka oo si qayra caadiya loogu fidaaya oo intuu magaalooyinkii ka gudbay miyiga ku fidaaya, hadday khamri tahay, hadduu qaad yahay, hadday weliba balaada kala tahay, hashadiiya wax la sheegaya. Waa inay tuulayaashii u maraya. Waxaad mooddaa inaynu ku jirro cahdigii la odhan jiray Jaynaha 100 sannadood baa opium bulshada lagu baabiiyey oo ay sooxsanaayeen. Somaliland waxaan leeyahay, haddaynaan kuwan ka hortegin, taasoo kale nagu soo socota oo da'yarteenna intii badnayd jiidanaysa. Waana dagaal inoo yaalla. Xisbiga Kulmiyana waxaan ka codsanayaa xubin iyo golayaalba inay dagaalkaa hormood ka noqdaan. Saddex, Waxaa kaloo arrintaas sababta loo helay wada ka mid ah internetka iyo technologyga cusub. Internetka iyo technologyga cusub wuxuu leeyahay waa seef laba af leh, sharkeeda iyo khayrkeeda way leedahay. Haddaynaan ummaddeenna iyo da'yarteenna ku ilaalin xagga khayrka inaynu badinno oo aynu sharka ka yarayno, khatar bay inagu tahay markaa cilmigii casrigaha iyana qayb weyn ayay ka qaadanaysaa. Mas-uuliyadda koowaadna waxay saaran tahay hay-adaha xukuma internetka iyo teknolojiyada cusub. Kolba waxay u soo daynayaan ummaddooda, waayeel iyo dhallinyaro, rag ah waynu joognaay, inaynu ka dadaallo inaynu ka ilaalina inta sharka u badan ee fidinaysa fasahaadka. Waana inankaaga yara wuxuu akhriyayaa dhaqan aynaan galaynu leeyahay, ninna ma tihid, naagna ma tihid, qalo iskule ayuu dhegaysanaya u akhriyaya. Maxaa laynoogu soo daynaya kuwa laynoo soo gaarsiinaya? Maxaa ba laynoogu leeyahay? Arrintaa kufsigu waa aafo soo socota, balaa kale wadataa qaran ahaan. Inta ugu badanee xidhan iminka waa waxyaalaha fawaaxishka ah, ilaa 150 kays oo aanan sheegi karayn oo kufsiga oo dhaqan xumo ah oo aynaan lahayn ayaa xidhan. Laakiin askar iyo xadhig ma daweynayaane, baraarug ummadda abaa loo baahan yahay oo laga hortaga arrintaa. Hadday iskuulla tahay, elementariga ka bilow, malcaamada ka bilow, hadday jaamicadda tahay, hadday bulshada meesha iskuullada tahay, arrintaa waa xoojinaya. Qodobka tiirka ugu weyn ee qaran ku dhisan yahay ee xisbiga Kulmiya in badan u ballan qaado waxa weeye arrinta nabadgelyada. Nabadgelyada dalka labaynu u qaybinaynaa. Midi waa difaaca qaranka shisheeyaha, in dalka xuduuddiisa la soo gudbo oo cid shisheeyana soo gasho. Taasi waa difaaca qaranka, waa nabadgelyada guud. Ta kale waa amniga gudaheenna, waa amniga gudaheenna oo ah inuu cadow inoo soo dhuntaa balaayo naga dhex rido iyo inay bulshadeennu isugu dhacdo. Waxaan ku horeynayaa ta difaaca qaranka. Walaalayaal, isu sheegi mayno dowladihii Somaliland ka dhismay, tii miisaaneed samaysay ugu horreysay ilaa tan maanta joogta iyo ta iman doontaaba, qaybta ugu weyne dhaqaalaha waxay geliyaan amniga dalka. Oo marka loo eego dowladaha caalamka, waxaynu noqonaynaa dowladda 30% in ku dhow miisaaniyaddeeda isla ogol inay ku baxaan arrimaha amniga. Sababta keenaysaa waxa weeye, kolka koowaad, waxaynu nahay ummad halgan ku jirta oo halgan ku jirta weli inay xaqiijiso qarannimadeeda iyo madax bannaanideeda. Ta labaad waxa weeye, waxaynu degannahay gobol aan xasiloonayn oo dab ka wada qiiqayo, oo haddaad u fiirsto maanta gobolkii Geeska Afrika loolan jiray, dowlad aan dhexdeeda ka soconin dood, muran, mudaaharaad, dagaallo wayarti. Waanu wada taasi sheegmina gobolka Geeska Afrika waxaa ka socda, innaga oon aqoonsi haysan, oon adduunka baanankooda iyo dowladuhu aynaan la lahayn amaah iyo deeqtoona toosa, iyadoo oo qoladii aynu kalgacaylka ula midownay 60kii ay dagaalka ah 40-ka 30 sano oo aynu xornahay iyo sida ka horreeyey nagula jiraan, iyadoo duruufahaasoo dhan ay jiraan, dhaqaalaheenna intoo badan waxaynu u huraa haydaha amniga. Hase yeeshee baahida amnigeennu way ka badan tahay intaynu u hurro in badan. Waxaa Ilaahay mahadiya muwaadiniinta Somaliland qaar ka mid ah ayaa Ilaahay siiyey awood dheeraada oo ay naftooda iyo dhiiggooda u huraan inay ilaaliyaan qarannimada Somaliland si ay inta badani u noolaadaan, u dhaqdaan, u dhistaan, u dhalaan, iyaguna dhaxanta iyo bacadka iyo dhiiggooda ay ugu taagnaadaan inaynu inteena kala noolaano.
Waxaa xusid mudan oo u baahan inaynu idhaahno inaad helayso oo aan goobjoog u ahaa wiil yaroo ku soo dhaawacmay oo dhabarka kaga dhacday oo 22 jir ah oo qaarka dambe meyd yahay oo agoon oo keligiiya hooyadii ay dhashay isbitaalka Hargeysa oo igu tiri aabbihiina halgankiiba ku dhintay, adeerkiina wuxuu ahaa hebel oo waad garanaysaa oo waa runteed uu isagu leeyahay adeer haddaan ladnaado waan ku noqonayaa madaxweyne, hay biqin dhakhtarinu gee. Waxaa agtiisa iyo meelaan ka dhareen qaadku cunaaya oo qoslaaya mid mafrish fadhiya oo laga yaabo inuu ka daawan yahay oo waxaynaan garanayn ka hadlaaya oo weliba laga yaabo inuu kaa iyo kuwa dalka difaacaya ceebaynaya. Waxaa ka mid ah mid carruurtiisa jaanis ku helaba ku dhoofinaya, isaguna odhanaya weligay xabad ma qaadan, dagaal lama gelin, oo nin weyna oo ku faanaya qarankayga maan daaficin, ceeb ka dhigaya ragga difaacaya. Markaa waxaa xusuus badan in iyaga kuwa difaaca ku jira carruurtooduna ay ka qaadeen badankooda daljacaylka ah oo ay noloshaba u haystaan in ay iyagu mas'uul ka yihiin inaynu daara dhaadheer dhisanno, inaynu qurxoonaanno, inaynu dhaqanno dhalno, inaynu meelaha ka towtowno, inay iyaga xil ka saaran yahay inayna ilaaliyaan, ubadkoodiina ku beeray, ubadkoodiina tan ay ka raaceen. Kuwaasaa xusid inaga mudan. Waxaynu waajiba inaynu abaalkooda gudno oo haddaynaan adduun ugu helayn karaamo iyo sharaf ugu gudno. Xukuumad ahaan shuruucdii xuquuqdooda lagu gudahay kuwii dhintay wixii iyo maamuuskooda iyo kuwa noolba iyo qoysaskoodii shuruucdii lagu daryeeli lahaa kolba itaalkeedu intuu yahay howlgabkoodii iyo maamuuskoodii shuruucdii ahayd qaarna waanu gudbinay oo golayaasha xerdejinta way dhammeeyeen, kuwii kalena waxay ku jiraan broseska loo dhammaynayo. Kolka loo dhammeeyo inta ka horraysa muwaadin kasta waxa waajib ku ah ninka uu garta inuu raggaa nafta inoo horeeyahay inuu fadhiga u kaco. Waxaad arkaysaa qaar nacasya ah oo intuu qaad halkan ku sito uu dul imanayo nin dalka u soo dhaawacmay oo lukulitinaya baska la soo fuulayo oon kursiga kacayn. Dameerkaasoo kalea wuxuu sheegayaa ninka inaad qayshe kuu oggolaaday u bannaa kursiga ixtiraam buu ku leeyahay. Ciidamada difaaca qaranka ku dheeraan maayo wixii itaalka xukuumaddu ahaa ee weliba hay'adaha horumarinta ahaa waxaa loo leexiyey daryeelka qalabkooda, tababarkooda, adkayntooda iyo daryeelkooda intii la kari karaaya. Laakiin walaaleen xil badan badan iyo karaamo badan iyo ixtiraam badan lagu leeyihiin ayaa weliba horena loo hubo ciidamada qaranka. Difaaca qaranka 33-kaas sano jirtay maalin qura cadow inaguma soo gudbin. Intaasoo dagaal baa lagu qaaday meelo argagixisan leh cadowga Soomaalida ilaadee faraha badan leh. Waxaa laynoo soo marinaya waa raggaa birta dhagaxa ah ee dalka ku xeeran. Aad iyo aad loo mahadsan. Waxaan u gudbayaa ciidamada amniga. Qaybaha amnigu waxaa iska kaashada wasaaradda cadaaladda, garsoorka oo ka kooban maxkamadda sare iyo xelaalinta oo kuwa kiiska qaadaan, wasaaradda daakhiliya iyo ciidamada hoos yimaada oo ay ka mid yihiin booliiska, socdaalka, ilaalada xeebaha, debdemiska, hay'adda sirdoonka. Intaasaa iska kaashadaa amniga gudaheena.
Waajibkooda waxa weeye inay inaga nafteenna, muwaadinka naftiisa iyo hantidiisa ilaaliyaan, inay bulshada kale ilaaliyaan. Bulshadu siyaalo badan bay isku dhacdaa, dhaqaalay isku qabsataa, siyaasad bay isku qabsataa, faan bay isku qabsataa, dhul bay isku qabsataa, qabiil iyo waxaan loo joogo bay isku qabsataa. Marka howlahaasoo dhan bay u xilsaaran yihiin. Waxaa ka mid ah ciidamada asluubta oo ka tirsan wasaaradda cadaaladda. Halgamayaashaasi waxay ku jiraan dagaal joogto ah oo 24-ka saacadooda. Haddaad aragtaan nimanka booliiska ah, 24-ka saacad waa ciidan heegana, maalin walba dagaal bay ku jiraan. Nafuurid khayra caadiya ayaa inay nabad ku seexan ay fuliyaan. Iyaguna waxay la mid yihiin xuquuqda kuwa hore ee aan soo sheegay oo kale ah, ixtiraamka iyo qadarintaana way leeyihiin. Intaa waxaa kaga gudbayaa amniga iyo arrimihii bulshada. Arrimaha dibadda wuxuu tiir ka mida tiirarkii aynu ku dhisnay xisbiga kuna olaynay in arrimaha dibadda aqoonsi lagu keeno Somaliland, caalamka lagu keeno. Waxaan qirayaa in dowladihii Somaliland oo dhan, xukuumad waliba ay dadaal badan iyo wakhti badan iyo juhud badan ay gelisay in aqoonsiga Somaliland deg deg loo helo. Amar Ilaahay iyo marar badan bulaanka iyo sawaxanka siyaasadeed dhexdeenna ayaa dhibaatooyin badan keena oo ummadahaynu ula tegayna inaynu nahay qaran, saasaa marar badan dhexdeenna ay wax ka xumadaan. Hase yeeshee, mid waliba tallaabo ay soo gaarsiisayba labadii xukuumadeed ee xisbiga Kulmiye 13-ka sano jirsaday ku jira, waxayna tahay dadaal badan oo aan la qarin karin ayaa la geliyey. Ka ugu weyn ee in qarannimada Somaliland la doono, meelaha badan loo maray, waxaa dib ugu noqonayaa shirkii London ee 2012-kii. Dad badan oo reer Somaliland ah oo aqoon-yahana ayaa dura ama dhaliila shirkaa inaynu tagnay iyo inaynu galnay. Anigu taa waan ka duwanahay, waxaan leeyahay saxaba shirkaa inaynu tagnay. Wuxuu ahaa shirkii caalamiga ahaa ee ugu horreeyey ee la isugu keenay dowlado fara badan oo caalamka ah isugu yimaadeen, oo ninkii Ingiriiska ahaa David Cameron uu hirgeliyey. Waxaan qabaa inaanu tagno. Madaxweyne Siilaanyana sax buu ku ahaa, qaran ahaana sax baynu ku ahayn. Weliba waxaynu ku tagnay talo ballaadhan oo ka ballaadhan xukuumad iyo xisbi ee waxa uu sameeyey madax dhaqameedka, guurtii, baarlamaan iyo xukuumad waa laga talageliyey. Qodobaynu qaadanay inaanu shirkaa ku tagno iyo sidaynu u waajahayno. Waxaa ka mid ahaa oo halkaa la keenay in wadahadal la bilaabo Somaliland iyo Soomaaliya. Shirkaas wuxuu guddoomiyey qodob weyn oo muhiima oo ahaa, malaha dhowr iyo labaatan dowlad bay ahaayeen. Waxaa la guddoomiyey waa inay ka wada tashadaan labada qaybood oo siman, Somaliland iyo Soomaaliya. Waa shirkii caalamiga ahaa ee tallabadaas ka dhacday oo ay ka wada hadlaan mustaqbalkooda waxay yeelayaan. Dadka durayana meel xun baa la dhigay. Haddaad adigu homeworkgaagii qabsan weyday, meel xun laguma dhigina. Waxaa la yidhi idinku soo kala baxa. Haddaad soo kala bixi weydaana caalamka ku soo celiya, waa laydin kala qaadaya. Aad ayaa daba taaladii laba qof oo kasoo is haystaa. Haddii la yidhahdo labadiinu isu baxa oo soo heshiiyo, soo wada hadla, dantiina idinkaa iskaaga xigee, oo haddaa isafgarra weydana dee waxa taalla waa inagu soo celiyaa mashriqii. Arrintaa halkaa taallay jiita dheer bay gashay, ilaa 13 shir baan u malinayaa ayaa 10-kaa sana la galay. Dhibaatadu waxay ka dhacday dhinaca Soomaaliya. Sababtu waxay noqotay, waxay ku dadaaleen Soomaaliya dowladii kala dambeeyey, maadaama iyagu qarannimadii naga dhexaysay ee aqoonsiga ahaa ay haystaan, oo caalamku marka hore aanu odhanin laba dowlad istogay ahaayeen, tii dhexaa ka duntay, mid walba gaarkeeda u baxday, mid walba gaarkeeda in loola macaamilaaba ahayd. Nasiib darro way dhacday. Dabeetana waxay noqotay mar haddaad hayso adigu ictiraafkii adiga lagu aqoonsan yahay, Daacad kamay noqonin in arrintaas si dhaba loo waajaho. Dabeetana waxay ku mashquuliyeen shir dambe, shir dambe, shir dambe. Horta ha la abuuro kalsooni, horta ha la isdhex galo, horta ha la isu yimaado. Wakhti badan baa inaga lumay. Anigu waxaan goobjoog ka ahaa oon idin sheegaya shirkii Ankara ee ugu weynaa ee ay ka qayb galeen dhammaan guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran, oo uu ninkan iminka xukuumaa Turkiga Erdoganna uu ahaa ra'iisul wasaare, uu fadhiyo goobjoog ka ahaa. Xasan Sheekh baa ka ahaa madaxweyne dhinaca kale, Axmed Siilaanyo halkana ka doodayay. Shirkaa markii la isugu yimid ee la yidhi arrintiina sheegta, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, cumrigiisa ha rajee, Siilaanyo wuxuu akhriyey khudbaddii garnaqsiga ahayd ee ugu adkayd ee abid Somaliland Soomaaliya kula hadasho. Waan soo qoray iyadoo qoraala berigaa muu jirin internetkan iyo waxaan ayaan u keenay jaraa'idkii berigaa la qoraayey Horn of Africa iyo tii kale in Cabdigoobi uu qori jiray Haatuf, dhammaantooda kusoo baxday iyadoo verbatim aan gacanteeda kusoo qoray. Erdogan markii uu hadalkii Axmed Siilaanyo dhameeyey wuxuu hadlayay 46 daqiiqo. Wuxuu ku bilaabay noloshayda aniga haddaan Axmed ahay iyo gobonnimada Somaliland iyo khilaafka Somaliland taagani waa af Soomaaliga isku soohan weeye. Intertwined buu ku bilaabay, waa intertwined, waa isku soohan yihiin. Maaha waxaan buu ka doonayo, maaha waxaan research galayo. Noloshayda ilaa maanta ardayga ilaa maanta soo dabeetana sanadba sanad buu u dhigay. Erdogan wuxuu yidhi hadday saa tahay maanaan ogeyn, aad iyo aad baan uga xunnahay. Horta Xasan Sheekh baa horreeyey, wuxuu yidhi walaalka Axmed Siilaanyo oo aqoonyaha u ammaanay, waa ammaanay oo adeerkayna waxaan leeyahay intaa uu sheegay waa run, laakiin Axmedow oday weyn baa tahay, kala lulad iyo kala go' kala ludkaa la qaatay. Siilaanyo wuxuu wuu kala go'ay, maaha waa la kala jarayaa, dhulkaas wuu kala go'ay. Deetana Erdogan baa kacay, aad buu uga xumaaday, wuxuu yidhi waxaa ma aanaan maqal. Hadday saa tahay aniga iyo Xasan baa idin raacaynee dhammaanteen Hargeysaynu ka degaynaadoo dadka apology baynu siinaynaadoo halkaasaynu ka bilaabayna. Afkaa la shir gergeriyey, been maaha haddaan ku ragga qaarkii raggii halkaa nala fadhiyey arrintaa way u riyaaqeen, way u qosleen tagne. Siilaanyo laba qof baa noo dhexeeyey, wejigiisaa saa u eegay, waaryeeli minimum saa soo eegay. Jawaabtii buu celiyey, wuxuu ku yidhi war taasi maanta ma joogto, wanaaggu waxa weeye in la kala guro dad maanta waxaas mugsinayaan buu. Siyaasadda Kulmiye arrimaha dibadda iyo aqoonsi raadsigu taasuu ku taagnaanaya, lana bedeli maayo, waana tuu wax ku doonayo. Aniga oo taa ka duulaya mar labaad fursad waxaanu helay shirkii Jabuuti oo ay joogeen Maraykanka iyo EU-da iyo Itoobiya iyo Jabuuti oo fagaari oo kale mar labaad aanu helay. Mala waan ku dheerayn doonaaye, iga raalli ahaada. Shirkaa waxaan ku bartoonaana aad soo aqoon Edna Aadan Ismaaciil oo aana shirar hore la gelin. Shir adag buu ahaa, dood adag baa ka dhacday, laakiin marka la soo xooriyo intaa aan idiin sheegayna way ku jirtay khudbaddii aan akhriyey. Halkii maalintaa loo dhigay Erdogan ee ka akrana baan anaguna halkii dhignay, nin walibana dhegoo taagay shib ciido jawaab, ciido waa daawateeno jawaab kama bixin. Adna maalintaa shirkaa aan ugu tegey hore arrin siyaasadeed iyo fagaaro kuma arag, laakiin maalintaas laba xaalo oo aanaan qaban karin bay qabatay. Horta marka hore Horta marka hore waa qof Ilaahay awood u siiyey aftahanimada luqooyinka Carabida, Ingiriisda, Faransiiska iyo Soomaaliga. Afartaa kaa doontaa kay doontaa bay ku beddelaysaa. Waa mawhiba ay dadka dheer tahay. Laba, nimanka la yidhaahdo ajnabiga, siiba qolada Yurubiyanka ana, bal amuurta Ilaahay raggan wuu ka waabwaabtaa oo waa wasiirkii Maraykanka iyo waa Ingiriiskii iyo hadda ragga oo dhammi oo sir, excellency, your iyo waxay dhahdaan. Iyadu labada indhood bay ka gelaysaa qolada nimanka meesha waaweyn, iyadoo saabta Somaliland oo bay labada indhood sankay ka gelisay kii safiirka Maraykanka meesha fadhiyay. Dhiiranaan iyo mitidnimo kayr caadi ah. Waagii dhoweytay ee ay qoladaasi inagu tidhi envoy ayaynu yaan magacaabanaa, envoy soo magacaaba. Ana waxaan ku idhi, waa maxaa laga magacaabaya envoyada? Gar ay naga dhaxayso oo loo warwareegaa ma taallo. Waaryaana, kow bay ka tahay idinka idinku xidhan tahay inaad qirtaan waar laba dowladood oo isu yimid baanu ahayn, 91-kii bay iyo naga duntay, walaalayana waanu ictiraafsanahay, waa dowladdii 60-kii. Intaasay Somaliland 30 sano idinka marti tahay. Waxaad sii horunaysaan cadaawaddii naga dhexaysay. Iminkana waxaabay ku dareen inay Puntland kusoo dusha Somaliland oo qayb ka mida Soomaaliya. Markaa Somaliland ciidan ahaanna qarannimada way ku daafacaysaa, siyaasad ahaanna waa ku dagaalamaysaa, goobta ay tahay ba inay ahaato. Xisbiga Kulmiyana waayo aragnimadeeda iyo halgannimadeeda iyo siyaasaddeeda qeexanana laabka lahayn ayuu arrintaa ka taagan yahay oo aanay cidina uga horraynayn, ka jooga, ka soo socda iyo kii tegayba. Markaan intaa ku dhaafo xidhiidhada aynu caalamka la samaynay, waxba badan ku faani maayo, waynu wada ognahay halka uu ka gaadhay cadowga Somaliland. Waxaa og tihiin, saddex jeer baan idiin sheegaya guulahaynu ka gaadhnay siyaasiya. Midi waa Conakry, markaa aynu socdaalka u tagnay maalintii ay shirkii in ictiraaf aanu ka wada hadallo aanu u soo fadhiisnay habeenkii ninka meeshaa xukumayey waa tii Soomaaliya oo markaa Farmaajo madaxweyne ku ah xidhiidhada u goysay, xidhiidhka u goysay. Waa dagaalkii ugu weynaa ee Soomaaliya ama qof magaca Soomaalida uu inagu qaadi lahaa qarannimadeeda. Nin diidan walaalkii inuu wax noqdo oo heerkaa u gaadhay waa kow, waa tallaabadii horreysay. Laba, waa ti Kenya, waa ogeydeen Uhuru tallaabadii u qaaday, wada hadalkii gaarkaanu ku hadalay dowladdii markaa joogtay ee Soomaaliya, waa tii cilaaqaadka u goysay. Maalintii airportka markaa mid waxaan ka idhi, annagu halganka waan wadaynaa, mar walbaanu dowladdaanu ictiraaf u degayna ka soo dhawaynaynaa, iyagaa caalamka ka dhammaan doona siday marba mid uga jarayaan xidhiidhka. Maanta maxaa yaalla? Maanta waxaa yaalla in iska dhaaf dowladda xidhiidho jiree ay Puntland harcad Laascaanood ka soo weerar tagtay oo dhibaatada intaa leeg iyo dagaalkaa socda iyo wixii halkaa dembi ka dhacay ay dusha ka saaran tahay maamul goboleedka Puntland. Somaliland taa u dabci mayso oo ka aqbali mayso, oo waxaa inoo ballana Somaliland ama mucaarid ahaw ama muxaafid ahaw in xadkii Ingiriisku iyo caalamkula qaatay aynu gaadhno ayay xukuumadaha Somaliland ku shaqaynayaan iyo Kulmiyaba. Wasaarad ahaan iyo qaran ahaanba dadaal badan ayaa lagu jiraa arrintaa, meelo badanna waa laga gaaray. Shirkan iminka barnaamijka soo socda dib u habaynta siyaasadda xisbigana wuxuu ku jiraa mudnaanta koowaad in dib loo eego kaabid lagu sameeya arrimaha dibadda halkii laga gejinayo. Mudnaanta koowaadna waa iyaga arrimaha dibadda, amniga iyo dhaqaalaha. Saddex tiro waa bay ka mid noqonayaan.
Ku xigsiinaynaa arrimihii dibadda halkaa ay taalo, dimuqraadiyadda Somaliland iyo doorashooyinka Somaliland. Xisbiga Kulmiye waayo aragga uu u leeyahay doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda, marka laga soo bilaabo aasaaskeeda intii u ahayd buudhigaha maalintii la aasaasayay iyo maanta inta hoggaaminaysa, dhammaantood waxay ku abtirsadaan halgankii SNM oo ahayd ururka keliya ee u dagaalamaya xornimo ee dhexdiisa shan goor isku doortay, kala bedelay madaxweyneyaal saddex goor, ee aan marna ku kala yaacin, ee isaga oo kayn ku jira oo guri haysan geed hoostii isku dooranayay oo cadowgula soo weerarayo oo ilaalinayay xoreynta dalkiisa iyo dimuqraadiyadda. Halkaasay ka joogtaa hoggaaminta SNM iyo principalkeedii ahaa dimuqraadiyad iyo xoreynta dalka. Kulmiye daldhis iyo dimuqraadiyad iyo difaac buu isku wadaya. Markhaantigeedu waxa weeye doorashooyinkii 2021-kii ee isku sidkanaa ee markii ugu horraysay dalka laga qabtay, ee adkaysigeeda lahayd, ee culayskeeda lahayd, ee dhaqaalaheeda lahayd, ee dhammaan xukuumaddii Kulmiye ay tunka u reetay, ee weliba intuu mucaaradku ka helay ku hambaliyeeyey, ee maalin qura ah laga maqan. Taasaanu dimuqraadiyadda u naqaana. Muranka iyo sawaxanka siyaasadeed ee ka jira dalkana waxaan u aragnaa in laga daayo wixii ka baxsan dimuqraadiyadda. Intay dimuqraadiyaddu ogoshahayna waa caadi, waan ogola. Waxaynu ku halgamaynaa, aynu ku murmaynaa anaa talada kaaga wanaagsan, taladaadu sax maaha, taasaa dalka u dana. Intaa wixii dhaafsanay dimuqraadiyad maaha ee waa howlo kale oo micno kale loo bixin doono. Laakiin mucaarid 10-ka ururee jooga iyo kuwii horee jirayba waxaan u soo dhowaynaynaa tartan xalaala, dood hufan, dal qaranoo lagu murmo, akhlaaqiyaad dhaqan iyo diimeed leh, ee aan cay iyo fawaaxish iyo qabyaalad iyo wax laga yaqiinsoodo. Kulmiyo way ka reeban tahay inay waxaa ka dhigtaan kaamil. Xataa taageerayaasha Kulmiye waxay nagu canaantaan, waxba ma sheegataan, miidiyaha waa laydinka haystaa, social media kama jawaabtaan. War waalida ma galna iyo ciyaara suuqnimada. Haddii la doodayo waxaa loola imanayaa dood qaran ha la keeno, markaasaanu ka doodaynaa. Ha soo galeen debateka, ha soo galeen fagaarayaashoo kalea lagu kala baxay, ha yimaadeen, ha la qabto fagaarayaal jaamacadaha iyo meelaha lamidkaa lagu qabto fagaarayaal siyaasiya oo nin wal oo hoggaamin dal doonaya iyo xisbi kasta uu ummadda u sheego wuxuu doonayo. Ma galno shirarka hablaha. Sharcigu siduu dhiga ayaanu u raacayna doorashooyinka. Sharciga haddii laga leexdana dalku ma soconayo. Consensus iyo isu tanaasul qoyskaa looga baahan yahay. Qoyska, odayga iyo islaanta iyo carruurtooda aroor walba mid baa xanaaqsan, ku yaroo quraacdii ka daahday, ku yaroo toog kala dilay, odayga oo inta meel halkaas shirarkan oo kale laga soo cadhijiyey islaantii carruurta kuwa raaca. Meel kasta dhibaata way taallaa. Dadka qarankuna waa taasoo kale. Doorashada sharciyada aynu marro, wixii sharciga ka duwanna meel madowna geeyayaa aynu ka dayno. Dhibaatooyinka dhexdeeda ka jira ee khilaafaadkana geli maayo maanta. Halkaa haysii jooga tu kaloo kuwan baa taale, halkaa ay taalo. Laakiin xisbiyadii wakhtigooda uu dhammaado, laysa ma haystaan. Xisbiyo kale mucaaridka waanu wada dhisnay, way oggolaadeen, baarlamaanka ayay ka soo oggolaadeen in la dhiso guddidii diiwaangelinta xisbiyada. Xildhibaanna waxay u soo doorteen guddida xubno. Waryaa Ilaahay yaqaano. Haddana tii doorashada way ka soo qayb galeen. Kuma jirto dimuqraadiyadda waa markaygii ah la ii dhiibay, ma jirto. Maha baaskeena yaroo ciyaalka xuslaya. Ma jirto wallaahi haddii markayga la sii waayo xabad baa wax ku qaadanaya. Taa rag baa hor u waayo, ha ku lugoyo taa walaalo.
Qaranku taa kuma heshiin, distoorkeennu muu keenin, isuma quudhno, af waayeel ma aha. Dalkuna ku hormari maayo caynkaa. Waxaynu ku hormaraynaa ummadda maxaad u qabanaysaa, xisbaa tee maxaad haysaa, urur baa tee maxaad haysaa, haad burhaanak. Maantaa la joogaa madashaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa xisbiyada doorashadii sidii uu muddeeyey guddida doorashooyinku, aniguna aan saxeexay, ayaynu ku soconaynaa. Waa waddada qura, waa waddada qura aynu amni iyo dimuqraadi iyo xasilooni ku gaadhayno. Dhaqaalaha lagu soo qorsheeyey doorashooyinka xisbiyadu tawradee hore waa 10 malyuun oo dollar. Waa xoolo qasaboo danteenna ah. Intaana xukuumaddaa ballan qaaday inaan loo waayin kharash ay doorashadaasi ku qabtoonto. Taana intaasaan kaga hadlay. Maamul wanaagga iyo howlo badan oonu qabanay waxba ku raagi maayo, waraaqda laga akhri doona. Isbeddelka cimiladu dhibaatooyinkuu keenay horena waa loo sheegay, waana hawl adagoo inoo taalla oo u baahan inaynu aad iyo aad uga taxadirno, iyadana idinku daalin maayo. Waxaan isu taagayaa qodobada xukuumaddan aan garwadan ka ahay intii ay jirtay caqabadaha ka hor yimidna waan dul maraya. Waxaa ugu weyn isbeddelka cimilada, abaaro, daado ah, duufaano yaryar oo tii bari galbeedka ku dhufatay ka mid ahayd. Waa hawl inoo joogto oo inoo socota. Wasaaradda waxaanu ku xoojinay deegaanka iyo cimilada, qorshayaal badan bay wadaan. Laba hal baa ugu weyn inaynu wax ka wada qabanno: biyaha aynu joojinno biyaha iyo dhirta aynu beerro. Labadaasaa ugu muhiimsan inaynu barno. Waxaa dhibaatada kale inala kulantay waxaa COVID-19 cudurkii ahaa oo sanadiyo bar ina curyaamiyey dhaqaale ahaan iyo shaqo ahaan, dad badan inay ka dhintaan, Allah u naxariistiyo. Waxaa ka mid ah inaga oon hay'adaha caalamiga ee dhaqaalaha la xidhiir toos aan lahayn, taana ay ugu wacan tahay dagaalka ay nagu hayaan qoladii kalgacalka aynu ula midownay ee Soomaaliya, laakiin cadaawadda inoogu beddeshay. Dhibaatooyinka aynu hortaagan waxaa ka mid ah iska horimaadka deegaanada ama beeraha oo mar walba dhibaatadiisa leh dhimasho, dhaawac, gurmad dhaqaale iyo hawl badan. Intaaba waxaa ka culus faragelinta cadowga faraha badan ee Somaliland ay dalkeena soo farageliyaan ee ka abuuraan xaalad nabadgelyo darro oo uu ka mid yahay dagaalka Laascaanood oo isku soo bahaysteen argagixiso, niman qabyaalad ku faanaya iyo gobolka Puntland. Qodobada wixii ay dhibaato inoo keeneen inala jiitameen dhaqaalaheen iyo taagtana ka muuqataa waanaynu ka kaaban doonnaa insha Allah. Ugu dambayntii waxaan ku soo koobayaa arrinta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Waa sii wadaynaa, laakiin shuruudaan ku xidhaynaa oo ah in la helo garsoor caalami ah oo wixii aan ku heshiina fuliya, in wixii hore aan ku heshiinay ay fuliyaan, inaan la warwareegin ee topiga laga hadla uu noqdo ina kala gura, aynu kala xisaabtano, walaalow kalalulad iyo walaalow beri baynu waxayn ma aha. Waxa hubaala qoladii jaamacadda halkan shalay nabadda iyo himilada iyo baadhaysay, waxaad igu dartaa researchka dhalinyarada bartaan inaanu jirin sharci iyo axdi ay ku mideebeen Soomaaliya iyo Somaliland oo sharci dhaqangalay ilaa maanta ma jiro. Laba axdi baa la qoray. Mid baarlamaankii saxiixtukaa Somaliland baa qoray, way wada saxeexeen, waxay u gudbiyeen koonfurta. Koonfurtu kii may qaadan, midna may keenin. Iyada oon waxba lagu heshiisiin ayaa lagu dhawaaqay magaca iyo baarlamaanka mida. Sanadka bacdi ayaa la soo saaray wax la yidhaahdo National Act of Union, kaas oo iyagu qoreen oo koodii ah oo 50% ka soo horjeeda kii Somaliland qortay, kaana baarlamaankooda ansixiyey. Dee inagu shaqo qayb kuwanaan lahayn. Sidaa darteed sharcigan ay leeyihiin waynu midoono lama kala guyi karo, wax sharciga oo uu ku fadhiyaa ma jirto. Taasaynu ka duulaynaa. Dhalinyarada jaamacaduna inay research ka sameeyaan tahay oo ay bartaan, halkaasaanu kala duulayna iyaga. Waxaa kaloo aanu gelaynaa marka la helo cid garantiyoona Ama damaanad qaada in wixii lagu wada hadlay ay wada fulaan. Mustaqbalka Soomaaliya, xisbiga Kulmiya Somaliland wuxuu ballan qaadayaa wixii uu qabtay muddadii ay xilka hayeen xisbiga Kulmiye labadiisa dowladood, intii ay qabteen oo la hayo, inay sii labanlaabi doonaan dadaalkooda Ilaahay idamkiisa. Marka aynu shicbigeennu oo ina siiya kalsoonida iyo codkooda ee ay ku qancaan waxqabadkeenna iyo waayo aragga hoggaaminteena iyo difaaca dalka iyo amnigiisa, markay ku qancaan aynu hordhigno ay codka ina siiyaan, waynu sii labanlaabi doonaa. Waxaynu ku dari doonaa inaynu ku dadaalno bulshada dhexdeeda akhlaaqiyaadkeeda inaynu wax ka bedelno, ooy ugu mudan tahay tii kufsigeenu ka hadlanayo waxaa lamida. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.